بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya axbaabii meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaan ii wadaa qisas laga arkay istikfaarta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisaska weliba idiin wado istikfaarta zaa'id looma badinayo, maasha Allah. Walaalihii idhihi jiray 30,000 ma gaarsiin karno, 16,000 ma gaarsiin karno. Waa istikfaar gaaban iyo walaalo, maasha Allah, qisas cajiiba ka arkay walaalaha qaaliga. Maanta waa kasoo tegay istikfaarta tirada badan, waa kasoo tegay. Waxa yarkaa walaalaha qaaliga ah oo maasha Allah si khushuuc la ula timaado oo joogtayso, maasha Allah, iyadana saameyn way yeelataa walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Ina Allaha Dayib laa yaqbalu ilaa Dayib. Ilaahay waa wanaagsane, wax wanaagsan buuna Ilaahay subxaana watacaala aqbalaa. Waxaaga yarka ah haba kuu yaraadaane, ha kuu wanaagsanaadaan walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Qisada ugu horreysa nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi waxaan la kulmay buu dhahay khasaare dhaqaale oo weyn. Waxaan ahaa ganacsade, wuxuu dhahay ganacsigaygiibaa hal mar dhulka galay buu dhahay, taas oo noloshayda u keentay buu dhahay niyad jab iyo dhibaato iyo murug buu dhahay. Waxaan go'aansaday buu dhahay inaan maalin kaste aan bilaabo istikfaarta oo aan aad u badiyuu dhahay. Muddo kooban markaan waday ganacsigaygii wuu soo kabtay si lama filaana. Waxaan helay buu dhahaa fursado cusub oo ganacsi oo aanan filayn. Waxaan dareemayaa istikfaarta inuu Ilaahay subxaana watacaala sababkeeda Ilaahay albaabada kheyrka iigu furay, Ilaahay albaabada risiqa iigu furay buu dhahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta maasha Allah walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana watacaala makhraj iyo makaan uga baxo diiqadii murugta haysa buu Ilaahay siinayaa, meel uusa garanayn buu ka irsaaqaya. Ilaahayna wuu inoo ballan qaada walaalaha qaali irsaaqad in lagu helo, maal in lagu helo, awlaad in lagu helo, maasha roob in lagu helo. Marka maasha Allah tabaaraka, istikfaarta quwad wax walba waa ku helaysaa walaalaha qaaliga ah. Dembiyadiibaa kaa dhaqmaya, adigii maasha Allah qalbigaagi saafi buu noqonayaa, irsaaqadii way kuu furmaysaa. Maasha Allah, laga faa'iidaysta istikfaarta dhammaanteen. Naftaydii naftiina ku boorinaya walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Qisadaana wiil baa ka sheekeeyay walaalaha qaaliga, wiil dhalinyaraa. Wuxuu yidhi arday jaamacadeed baan ahaa buu dhahay. Waxaa igu dhacday buu dhahay daal iyo wuxuu dhahay caajis, darajooyin hoose baan keeni jiray, xasuustayda daciif bay ahayd. Waxaan go'aansaday buu dhahay inaan waqtigayga geliyo oo aan go'aan ku gaaray buu dhahay inaan istikfaarta iyo ducada aada u badsado, dhibaatadan aan ku jiro saa uga baxo. Maalinkii wuxuu yidhahday aan bilaabay buu dhahay inaan istikfaarta aada u badiyo, wuxuu yidhaha imtixaankii aan galay natiijadeedii waxay noqotay buu dhahay arrin weyn oo wanaagsan. Wuxuu dhahay si heer sare ah ayaan u guulaystay imtixaanka u guulaystay. Waxaan aaminsanahay buu dhahay istikfaarta hadda sababta arrimay noloshaydii dhan bedeshayna istikfaarta ayay ahayd buu dhahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, dhalinyarta ka faa'iidaystaan walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga ah hooyada abaa ka sheekaysa. Hooyada waxay tidhaahday waxaan la kulmay dhibaato iyo xiriir xumo adag oo qoyskaygii faamilkaygii dhexdiisa, caruurtaydii waxay u noqdeen caasi. Waxaan tiraahday waxaan dareemaya niyad jab iyo murug markasta oo waxay tiri aan go'aansado inaan u jeesto Ilaahay xaggiisa si daacad ah. Waxay tiraahday qalbi jab baan dareemi jiray, balse markii dambe waxaa bilaabay istikfaarta inaan si joogta ula imaado. Muddo yar kadib waxaa arkay bay tiri isbedel wanaagsan, caruurtaydii oo ii yimid oo i raali gelinaya, hooyo raali noqo, si edeb la iila dhaqmaya, naxariis badan ii muujinaya, macnii inaan hooyadood ahay xaqaas ii garanaya. Waxaan ogaaday bay tiri istikfaarta doorka weyn ee ka ciyaartay hagaajintii xiriirka qoyskayga lama soo koobi karay tiri. Dadka arrimahaasi haystaan ha ku dadaalaa istikfaartay tiri hooyada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warram walaalaha qaaliga. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyey dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi horay ayaan waxaan ula noolaa buu dhahay dembiyo waaweyn ayaan geystay buu dhahay. Markaan dembiyadaa geystay waxaan dareemaya jaha wareer nololeed. Waxaan wuxuu yidhaahday.
Dareemayay cadaadis. Waxaan go'aansaday inaan toobad keeno, noloshayda dhan si u bedelmato. Waxaan bilaabay inaan istikfaarsado maalin kasta. Waxaan si tartiib tartiib ah ayaan istikfaarta u wadi jiray, saa-id uma badin jirin. Markii aan si tartiib tartiib ana u wada ayaa waxaan dareemay iftiin iyo deganaansho qalbiyan ayaan dareemay, buu dhahay, noloshayda oo soo wanaagsanaanaysa. Waxaan dareemay, buu dhahay, farxad iyo, wuxuu dhahay, deganaan iyo nasteexo, maasha Allah. Waxaan aaminsanahay, buu dhahay, in istikfaarku uu yahay, buu dhahay, furaha isbedelka nolosha, buu dhahay. Anigana Ilaahay subxaana watacaala noloshaydii istikfaarta ayuu ku bedelay. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta qisadana. Walaalaha qaaliga ah, hooyaa ka sheekaysa. Hooyada waxay tiri: muddo dheer ayaan waxaa hayay, bay tiri, xanuun si joogta ii qabanayay. Daawooyin ee dhakhtar markii lay geeyana, waxay tiraahday, waxba maana ka faa'iideyno, maana bogsanayn, bay tiri. Waxaan bilaabay istikfaarta. Maalin kasta waxaan la imaan jiray istikfaarta si qalbiyan oo daacada, bay tiri. Maalmo markaan istikfaartii waday, waxaan dareemay, bay tiri, isbedel caafimaad oo muuqdaa, xanuunkii oo si tartiib tartiib ah iga yaraanaya. Waxaan gartay, bay tiri, istikfaartu inay sabab u tahay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala isiiye caafimaad iyo nafis iyo deganaansho, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabar dhalinyaraa bay ahayd. Waxay tiraahday: Sebteembartii lasoo dhaafay ayaa ducadeyda Ilaahay ii ajiibay. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadeydii istikfaarta. Waxaan rabay, bay tiri, waagayga hore inaan guursado nin cilmi diineed bartay ayaan jeclaa, bay tiri, inaan guursado dhalinyaronimadeydii. Laakiin markii aan arkay, bay tiri, gaar ah, waxay tidhaahdee, culimada qaarkood ayagoo ka sheekeynaya jihaadka iyo, maasha Allah, si u fiican yahay, waxaan go'aansaday inaan rabo, bay tidhaahda, nin mujaahid ah oo diinta difaacaya, bay tiri. Maasha Allah. Waxay tiri: muddo 4 sano ah ayaan ducaysanaya, bay tidhaahda, inaan helo nin wanaagsan oo suuban oo mujaahid ah. Markii aan maqlay, bay tidhaahday, fadliga istikfaarta, anuu 4 sano ducaysanayay, waxaan go'aansaday inaan bilaabay istikfaarta si joogtaa. Maalin kasta waan istikfaarsan jiray, bay tiri. Istikfaartaydu saa'id uma badnayn, 1500 oo jeer istikfaarta, astaqfirullahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, istikfaartaasaan samayn jiray, bay tiri, 1500. Markii waxay tira mararka qaarkood astaqfirullah wa atuubu ilayhi ayaan dhihi jiray, bay tiraahday. Muddo 6 bilood ah markay kasoo wareegtay, Ilaahay wuxuu aqbalay ducadeydii. Waxa ii yimid nin ehludiin ah. Ninkaasoo, waxay tiraahday, dhammaan sifooyinkii aan rabay oo dhan leh, bay tiri. Wuxuu horay uga qayb galay, bay tiri, jihaad. Waxay tiri waa nin dhakhtar ah oo, waxay tiraahday, cilmiga axaadiista bartay. Ninkaa muuse soo guursan, bay tiri. Wuxuuna kasoo jeedaa isla qabiilkaygii buu kasoo jeedaa, bay tiraahday. Maasha Allah. Waxay tiraahday, maasha Allah, waddankaygii ma ahane waddan kale buu ku noolaa, bay tiri. Waxaan ogaaday, bay tiri, inay istikfaartu ay tahay furaha ducada la aqbalo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka waran, walaalaha qaaliga ah, gabdhaha Soomaaliyeed, waddankeenii kama jirto, macnihii in gaalo lala dagaalamayo waddankeenii kama jiro. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, jihaadku waa wax wanaagsan, laakiin waddankeenii gaal lala dagaalamayo ma joogo. Marka u malaynmayo waddankeeni inuu jihaad ka jiro, ma fahanteen? Marka wadamo islaam ah waxaa jira jihaad ka jiro, ma fahanteen? Walaalaha qaaliga, qisadan halkaasay ka timid. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: walaashay waxaa hayay ninkeeda shaqo la-aan ba'an baa haysay, baabuur muusan haysan, bay tiraahday sawjka, maxay sheeg, walaashay. Walaashay waxay maqashay, bay tiraa, fadliga istikfaarka, istikfaarta fadligay leedahay. Walaashay waxay go'aansatay inay maalin kasta istikfaarsato 1000 jeer. Maba aysa badin jirin, 1000 jeer bay istikfaarsan jirtay. Shaqadeeda ayay macnihii, maxay sheeg, iska qabsan jidhay. Waxyaalo waxay samayn jidhay gurigeeda ay wax yaryar ku samaysato. Maalin baa waxay tiraahday waxay daawatay walaashay barnaamij ka baxayay TV. Waxaana barnaamijkaas ahaa barnaamij su'aalo ah oo tartan ah. Qofka ku guuleystaa wuxuu helayay, qofkii ku guuleystaa wuxuu helayay baabuur buu helayay. Waxay tiraahday walaasha istikfaartii bay wadaa, waxayna, maxay sheeg, samaynaysay inay ka qayb qaadanaysay tartankii oo su'aalihii ay ka qayb qaadanaysay. Alxamdulilah, waxay tiraahday bil keliya, tartanku waa mid mar walba soconayay, laakiin walaashay bil markay waday istikfaartii ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, mar walba ka qayb geli jirdhay, su'aalaha qaar way ku dhici jirtay mararka qaarkood. Markii dambe ayaa walaashay, waxay tiri, ku guuleysatay, bay tiraahday, Baabuur. Waxaadna lagu yidhaahday su-aasha waad ka jawaabtay, waxaad heli doontaa baabuur. Maasha Allah tabaaraka. Markaas bay waxay tiri walaashay, waan ooyay farxad darteed, waxaana ogaaday bay tiri istikfaarka inay sabab u tahay furaha barakada. Maantay sawjkaygii baabuurkiibuu noogu shaqeeyaa aan ku helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, istikfaartii tartankii su-aala weydiinta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Majeeda walaalaha qaaliga ah, istikfaarta runtii waa dikri aad iyo aad cadiim u ah, aad iyo aad u fadli badan. Haddaa noloshaada ku dabaqdo oo istikfaarsato, Ilaahay subxaana watacaala albaaba kheyr oo badan buu Ilaahay kuu furaya, Ilaahay riyooyinkaa kugu rumeynaya, Ilaahay meela adan filanayn buu kaa irsaaqaya. Marka maasha Allah, istikfaarta halaga faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, istikfaarta waxay u fiican tahay dembigii bay kaa dhaqaysaa. Dembiyadu irsaaqada ay hor istaagaan. Marka istikfaar badan aad samaysa, dembiguu kaa dhaqmaya, dembiguu kaa dhaqmayaa, Ilaahayna subxaana watacaala wuu kuu dembi dhaafaya. Markaa kadib albaabada kheyrka ayaa kuu furmaya walaalaha qaaliga ah. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo is ogeyn inuu dambaabo. Waxaa jira dembiye mar walba naga dhaca, bilaadan baa nahay, ma nihin macsuumiin. Marka maasha Allah, istikfaartu oo wax muhiima oo ay u baahannahay, maasha Allah walaalaha qaaliga, Ilaahay adduunyan iyo aakhirana Ilaahay subxaana watacaala uu noogu furayo. Aakhirana saxiifadahaaga iyo istikfaar ka buuxda baa tegaysaa. Duubaa liman wujida fii saxiifatihi istikfaaran kathiira, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yimaanay qof saxiifadihiisii Ilaahay hortiisa laga helo buugaagtiisii istikfaar badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajaynaya. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.